Hal qaada bas leh haddii aa ku shubatid shaambadaada, maasha Allah, waa yaabaysaa isbedelka timahaaga. Timahaaga say u baxaan, ay caafimaad u helaan, ay u dheeraadaan. Yacni timahaaga waxay noqonayaan tima caafimaad leh oo badan. Timaha haddii ay kaa go-ayeen, go-itaanka way kaa istaagayaan, quwada yeelanayaan tintaada, wayna baxaysaa tinta, maasha Allah, way dheeraanaysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteed qaaliga ah. Maanta videogeena waxaa noogu diyaarsan laba nooc shampoo oo nafaqeynayn, nafaqooyin aan u samaysanan oo ku darsanayno. Maadaama shaambooyinka chemical ay leeyihiin, waxaa waaye waxaan ku darsanaynaa nafaqooyin oo kiimikadaasi tood yacni ka hortag nooga noqdo. Nafaqada shaambada aan ku darsanayna waxaa waaye saddex nooc waaye asxaabta. Saddexdoodana maasha Allah waxa waaye timaha go-itaankay aada ugu fiican yihiin, timaha quwaday siinayaan, jileecay ka dhigayaan, yacni waxa waaye wayna badinayaan timaha, caafimaadka timahayna aada ugu fiican yihiin. Saddexdooda waxa waaye saddex shay cajiib ah oo lasoo koobi karin faa'iidooyinka ay timaha u leeyihiin. Marka soo dhawaada asxaabta, insha Allah videogana like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, like-taa ka tegina, share-na u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada. Waxaa meeshan ii yaalo oo isticmaalaynaa waxa waaye sanjabiil. Sanjabiishana biyaheedan ka qaadanayna, biyahan ka isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo shaambada ku darsanaynaa xabad sooda, iyadana hal qaadaan ka isticmaalaynaa, hal qaada oo xabad sooda ah. Iyo waxaa kaloo meeshan ii yaalo dhagayare. Marka saddexdaas shay waay waxaan isticmaalayn oo shaambooyinkeena aan ku darsanayna insha Allah. Shaambooyinka aan ku darsanayno isticmaalayno waxaa waaye shaambooyinkan waaye oo min sharikad Garnier waaye. Marka shaambooyinka waxaa waaye shaambooyinka idinka idiin yaalo oo idin naasibtay oo timihiina u isticmaashiin oo u isticmaali kartiin. Haddii shaambadan aa isticmaashiin oo idin taalo, maasha Allah, anaka shaambadan tudan si toos u isticmaalnaa, shaambadan aan ka helna aana naasibtay. Marka idinka waxa waaye shaambadii markaas idin naasibtay oo timihiina yacni oo isdhehaysin waa idin naasibtay ee timihiina u fiican aa u isticmaali kartiin markaas insha Allah. Haddana waxaan sameynaynaa sanjabiishaan soo hooleynaa, aan biyaha kasoo baxsanaynaa. Marka sanjabiish markii aan soo hoolno oo biyaha aan kasoo baxsano kadib aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Haddana waatana asxaabta sanjabiisha markii biyaha aan kasoo hoolnay intaana nooga soo baxda maasha Allah. Laakiin kulli mooda isticmaalayno, waxaa ka isticmaalaynaa bas laba qaado, laina shaambada isticmaalayno caaga oo buuxa ma aha, caaga nuskiisa waaye. Marka waxaan ku darsanaynaa laba qaado. Caaga nuskiisa oo kale markaa isticmaalaysiin waxa waaye laba qaado aa ku darsanaysiin. Caaga markuu buuxana waxa waaye afar qaado camal aa u isticmaalaysiin insha Allah. Haddana baaquligaan ku shubanaynaa, aan ku diyaarsanaynaa shaambada iyo sanjabiisha waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Marka shaambada waxa waaye ma buuxdo, waxa waaye caaga nuskiisa. Sanjabiishana waxa waaye laba qaado, laba qaado oo sanjabiil ah iyo caaga oo shaambada nuskeedaan isticmaalaynaa. Marka isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa. Sanjabiisha asxaabta waxa waaye mashaakilka timaha oo dhan ay u fiican tahay, sida infectionka madaxa ku dhaco, agoolka, timaha go'o. Waxay kale u fiican tahay timaha madaxa oo babanaan oo kale u fiican tahay. Jiro waxaa jirta madaxa ku dhaco oo madaxa timaha inay googoyso, bacdeen madaxii oo babanaanaanayo. Jiradaasitoodna aaday ugu fiican tahay. Waxaa la dhahaa thacla baa la dhahaa. Sidoo kale bidaarta waa u fiican tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Sanjabiisha fitamiinaad badanaa ka buuxo, timahana way dheereysaa, weliba ciyo way ku dheereysaa timaha maasha Allah. Tinta quwaday siinaysaa, waa qoynaysaa. Yacni waxa waaye faa'iidada sanjabiisha timaha ee u leedahay iyo madaxa wax lasoo koobi kara ma aha. Waxay kale timaha aada ugu fiican tahay, yacni timaha way carfinaysaa. Sida anaka hadda waxaan isticmaalnaa saliidaha oo muqamarka ah. Saliidaha muqamarka ahna waxa waaye riixaday leeyihiin. Marka saliidaha muqamarka ah markaan isticmaalno shaambada sanjabiisha oo lagu daro marka timaha lagu dhaqdo, timaha waxa waaye nadiifay ka dhigaysaa, carafna way ka dhigaysaa, yacni riixada dhan way ka qaadaysaa maasha Allah. Waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay sanjabiisha oo timaha iyo madaxaba uu leeyahay. Bas way haddana asxaabta shaambada waxa waaye haddana caageeda leen ku celinaynaa. Marka caageedaasaan ka isticmaalaynaa si ay nooga daadan. Marka waxaan isticmaalaynaa dubnada isticmaalaynaa, aan ku shubanaynaa.
Haddana shaambada kale aan waxaan ku darsanaynaa dhagayaraha iyo xabad soodada. Xabad soodada iyo dhagayaraha iyagana waxa waaye timaha cilaajay u yihiin. Maasha Allah, wax badanaan kasoo hadlay faa'iidada timaha ay u leeyihiin xabad soodada iyo dhagayaraha. Xabad soodada waxa waaye timaha cilaajay u tahay, ciraday aad iyo aad ugu fiican tahay, ka hortagay u tahay cirada, timaha madooway ka dhigaysaa. Waxay kale u fiican tahay xasaasiyadda, yacni waxay u fiican tahay cuncunka madaxa, timahana way dheereysaa, quwaday siisaa, jileecay ka dhigtaa. Sidoo kale saliideeda markaa isticmaashid oo timaha aa ku shubatid, waxa waaye faa'iidada ay leedahay ma lasoo koobi karo. Ka cilaaj ahaan, yacni ka daawo ahaan, waxa waaye madax xataa way kuu dejinay, way kuu qaboojinaysaa, timaha jileecay kaaga dhigaysaa, quwaday siinaysaa. Faa'iidadeeda waxa waaye wax lasoo koobi karo ma aha. Xabad soodada shaambada markii loo isticmaalo, maaska marka laga dhigto, maasha Allah, timaha wayna bixinaysaa, way dheereynaysaa. Dhageyrahan asna sidoo kale waaye, maasha Allah, timaha waxa waaye mutahar uu yahay, yacni nadiif oo ka dhigaya, cilaaj uu yahay, timaha waa daaweynaya, carafna waaye, timaha wuu carfiyaa, bakteeriyada uu ka dilayaa, tintana waxa waaye jileec uu ka dhigaa, wuu jilcinayaa, dabcan waana dheereynayaa, wuuna bixiyaa, wuu badinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni marka shaambada saan loogu darsano waxa waaye nafaqay u tahay tinta. Shaambada waxa waaye kiimikadeedana ka hortagay u wada yihiin dhammaantood, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waxaa idin leeyahay isla ogaada, sameysta, saan camal u sameysta, si toosna u isticmaala insha Allah. Xabad soodada iyo dhageyaraha shaambooyinka markii lagu darsado, xataa ka hortagay waxay u yihiin cirada. Si toos markii loo isticmaalo cirada waxa waaye way khafiifaysaa. Ama haddii maaska aa ka dhigatid ama saliidahooda isticmaashid ama sprayga hadda kahor aan soo geliyo oo timaha lagu buufinayo, waxa waaye xabad soodada iyo dhageyaraha cirada waxay u yihiin ka hortag. Si toos qofkii u isticmaalan waxa waaye cirada ma kusoo degdegayso, maasha Allah. Asxaabta, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, saan oo kale u sameysta shaambooyinkiina, saan ugu darsada, wax badan ka faa'iidi doontiin oo timihiinana isku bedeli doonaan, timahana idinkugu dheeraanayan insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.